Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna idinka jasaay siiyo. Waana wax idin gelaya taariikhda, waana wax qaranku idin xasuusan yahay. Annagu maanta waxaanu halkan u maraynay, aniga iyo wasiirada iyo agaasimeyaasha guuda kale, inaannu idinla weyneyno oo idinkala qayb galno oo idin tusno inaannu idinkala dareennahay maalintaa iyo xuskeeda ayaannu idinku nimi. Laakiin hawsha halka ka dhacday waa hawl ah idinku leedihiin oo qabsateen. Waxaan idinku ammaanayaa nabadgelyada ay ku dhacday iyo wanaagga iyo gacmayshaysiga ay ku dhacday xafladda tani ayaan mar labaad aad iyo aad idinku ammaanaya. Horumarkaa waxa keenay nabad ballaadhan oo laga soo shaqeeyey, oo sidii laga warramay meelo badan, maxaan ku dhahdaa, ayay soo martay, oo Shimbiraale ka dhacday, oo Yubbe ka dhacday, oo Awrboogays ka dhacday, oo Garada ka dhacday, oo markii dambena ku soo gebagabowday Ceerigaabo. Wixii halkaa ka dhacay maalinta halkaa saxiixaa lagu kala qaatay wuxuu noqday heshiiskaasoo heshiis taariikhda gala, waxaana lagu ilaaway wax allaale wixii halkaa hore uga dhacay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii magaalada ka qaxay ee haleeli kari waayey inay wax kala baxaan dadkii maahaane. Qofka aan qaxini ma garanayo, qofka aan qaxini qaxu xanuunka uu leeyahay.